Aniga faraha markaa dhiig baa iga da'aya, dhiigga isma arkayo, birahanaan siday baa markaa gacantayda lisay. Dabeetana inankaa ii sheego guri dhiig baa faraha kaa daaya, laakiin anigu dhiiggii intaan saa eegay maan danayn. Macnihii waxaa igala qiimo badnaa dee, maxaan ku dhahdaa, nafta iyo qalabkan aanu sinay.
Waxa weeye idaacaddii yareed waxay taallaa kayn cidla ah, dad la waraystaa ma joogaan, gaadhi war lagu doonaa ma joogo, telefoon ma jiro, internet ma jiro, buug la akhriyaa ma jiro. Bal idaacad halkaa xaaladaa ku sugan, agab hayn oon waxba hayn oo 2 saacadooda oo kulli yoom ku sugaysa. Wallaahi markaan xaqiiqada Sidiiqoo kuu sheego, ilaa imakadan aan kula hadlayo waan isweydiiyaa sidaan u buuxin jiray. Macnaha kartidii iyo awooddii iyo dadaalka noocu ahaa wax caadiya muhay.
Meeshu waxay ahayd taliskii, waxay ahayd dhakhtarkii, waxay ahayd nin kastoo meel kusoo dhinta ama kusoo kala soo qaadi kara waayo kala soo qaado macaamiidka waxaa la keeni jiray xarunta. Deetana inankii imanka kaa tegay unbaa lagu odhan hebel waa mayd, calooshaa kasoo dhacday, ishaa kasoo dhacday, madaxaa go'ay. Deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa taasay ahayd. Maalmihii ay ugu daraydna, kasokow shaqadan aan ka hayay Radio SNM, waxaan haddana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa first aidka ee dhaawaca la keenayo haddana daaweynaya.
Waxaad kama soo qaadaa idaacaddii iyo shidaalkiiba loo waayay. Balka war generator yar baa ilo kolba waxay istaagaysaa waddada saad baabuurta joojina soo leedahay, bal shidaal noogu shuba. Yaa aagaadaad qaadanaysaa, qamadi baa lagu cunaya meesha, nolosha way adkeyd. Subaxii baa la kacaya, qamadigii baa lasku wada haystaa. Yaa dadku teendhada ayri dhinaceeda, teendhadu dee qaar baan teendhaba gelaynba oo oodda ayr kugu xeersan. Yaa undugsan cabsidiina xagganetoo dhinac walboo dagaalku ka socdo, meydhasho iyo waxaa iskabadaaba oo intaa inta rikoodh weyn oo la qaato laba samaacadood la qofku inuu kuriye uu rikoodhkaa weyn wax ku soo duubayo. Yaa markaasa haddana la buuxinaya shiftigiiyo wax habsaamaya iyo.
Raggani waa qaar ka mid ah howlwadeennadii idaacaddii Raadiyo Halgan ee ururkii SNM oo ka hadlaya xaaladii wakhtigaasi dagaalka lagu jiray iyo doorkii ay warbaahin ahaan ay ku lahaayeen halgankii SNM.
Dagaalyahamiinta SNM waxay goobtaas ciidamada cadowga kaga gubeen hal gaadhi oo enasree ah, hal gaadhi oo Toyota ana gacanta ayay kaga dhigeen, waxayna kaga dileen goobtaas oo dhegta dhiigga u dareen 20 askari. Dhinaca dagaalyahamiinta xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee howlgalkaas geesinimo fuliyeena wax khasaare ahi goobtaas kama soo gaadhin.
Warkani waxa uu ka baxay idaacaddii Raadiyo Halgan ee ku taallay magaalada Balligubadle oo saldhig u ahayd ururkii SNM xilligii uu socday dagaalkii lagula jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Gaaska afraad ee qaybta 54aad ee fadhigeedu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wariyaha warka akhriyaya waa Mujaahid Cali Calanleh oo ku dhintay dagaal ay isaga hor yimaadeen ururkii SNM oo uu ka mid ahaa iyo dowladdii Siyaad Barre.
Siyaad Barre sida joogtada ugu.
Wariyaasha iyo farsamo yaqaanada idaacadda Raadiyo Halgan ka shaqayn jiray waxa ay u badnaayeen shaqaalihii ka shaqayn jiray Raadiyo Hargeysa dagaalka ka hor, walow ay rag badan oo kale oo aan ka soo shaqayn Raadiyo Hargeysa ay jireen. Dagaalka afka ee warbaahintu ay ka geysteen dibu xoraynta dalka kamuu bilaamin Raadiyo Halgan oo keliya. Markii ururkii dibu xoraynta dalka ee SNM ay soo galeen magaalada Hargeysa ee dagaalku si rasmiya gudaha dalka uu uga bilaabmay, waxaa hawada ka baxday idaacaddii dowladdii Siyaad Barre ee Raadiyo Hargeysa, waxaana howlwadeennadii wakhtigaasi ka shaqaynayay ay bilaabeen dagaalka inay kaalintooda ka qaataan oo ay wacyigelin dadka u sameeyaan iyaga oo la safan ururkii SNM. Maxamed Siciid Maxamed oo markaasi ahaa isuduwaha barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa ayaa ka mid ahaa raggii markaasi bilaabay inay la shaqeeyaan ururkii SNM oo ay gubaabada dagaalka ay doorkooda ay ka qaataan, walow aanay wakhtigaasi haysan idaacad ay wax ku baahiyaan.
Waxaa dhacday inay barqadii markay tahay qaar ka mida shaqaalahayagu, shaqaalihii idaacadda markaa joogay, ay samaacadihii iyo qaar qaateen, baabuurka lagu xidhay, dadka la wacyigeliyey in ay cadowga ay iska celiyaan oo loo jabin, maadaama ay SNMtiba soo gashay gudaha. Xasan Shukri baa ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Madar oo jooga ka mid ahaa, shaqaalo badan oo caynkaas ah. Mijir baa horta waxaan dhan oo ahaa ninka koowaad ee dhiirigelinta sameeyey in abaabulay.
Marka gawaarida ee aad saarteen mikrofoonadii wareegayay, ma dad baa ka hadlayey? Ma heesa maxaa ka baxayay?
Waxaa ka baxaya heeso gubaabo ah oo ah iyo dadku inay aanay u yaacin, dadkana ay joogaan oo iska celiyaan ciidamada, la garab galo SNMta ee soo galay yaa si loo gubaabiyo. Wariyaasha qaar ka mid ahaa ayaa saarnaa. Mijir baa technicalkaasoo dhan qaabilsanaa. Annagu raggii saarnaa ee ka hadlayey baanu ahayn, inkastoo markii dambe baabuurtii qaar baasi uu ku dhacay midfac oo, for example, biyo dhacay agtiisa baabuurtii kusuki uu saarnaa qalabkaa samaacado. Markaa isagoo biyo dhacay ag marayo hadlaya ayaa midfac ku dhacay. Alla naxariistay, waxaa ku dhintay laba inan.
Markaa saarnaa darawalkii iyo inay kale oo Xasan odhan jiray ayaa ku dhintay.
Inkastoo ay idaacadda Raadiyo Hargeysa ay ka mid ahayd goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu waaweynaayee dhex maray taliskii Siyaad Barre iyo ururkii SNM markii ay dalka soo galeen, haddana kaydkii aadka u ballaadhnaa ee idaacaddu ilaa imika wuu yaallaa, waana uu ka badbaaday burburkii ballaadhnaa ee Hargeysa iyo dhismaha idaacaddaba soo gaadhay. Kaydkaasi waxa uu ku badbaaday rag naftooda u huray oo iyada oo dagaal xooggani uu ka dhex socdo deyrka idaacadda gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddana ka tegi waayey ee dhimasho ugu badheedhay. Ragay ka mid ahaayeen Ibraahim Shiine, Mijir iyo Xasan Shukri ayaa gacmahooda ku guray oo samate bixiyey kaydkaasi. Xasan Shukri Aw Cali oo isagu weli ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta wakhtigan ayaan kula dhex kulmay idaacadda dhexdeeda, waxaana kala sheekaystay bal inuu ii sharaxo qaabkii ay kaydka ula baxeen xilligaasi dagaalkuna uu meesha ka socday.
Halkan ayuu dagaalku noogu dhacay habeennimadii markii aanu ka baxnay 9-kii habeennimo. Dariiq baanu kaga baxnay habeenkaa markii dagaalku dhici doono. Markii 2 weeg magaalada uu dagaalku ka socday ayaa waxaa noo suurta gashay in aanu idaacadda derbiga dambe ka soo dhacno, halkaasoo BM-ku uu biraha dhaadheer ee anteenayaasha uu dhulka la dhacayo. Markaa yoolka birahan dhaadheer anteenayaasha lala soo eeganay xabadda. Marka waxaanu soo dhex soconnaba anigii nin la yidhaha Mijir iyo Ibraahim Shiine ayaa waxaanu ku soo horreynay xafiiska halkaa agaasimu uu Xasan fadhiyo. Istuudiyahaanu soo gallay, waxaanu ka furfurnay wixii rikoodheenu qaadi karaynay kuwan cajaladu hay galaana. Waxaa noogu xigay kaydkan oo halkaa imika nooga muuqda kaydka. Halkan waxay ahayd wakhtigaa halka qolka kaydka cajaladaha.
Waa halkan iminka agaasimaha guud xafiiskiisa.
Waqtigii ilaa wakhtigii Ingiriiskii kaydkiibuu ahaa macduunka ahaa. Marka halkan waxay ku yaalay oo ku kaydsanaa kayd muddo dheer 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 yaa muddo dheer yaalay kaydka. Marka wixii aanu ka qaadi karaynay ayaanu ka qaadnay. Marka waxaa noo suurtay qof waliba intuu qaadi kariyo inuu qaaday. Aanu derbiga xabadda sidii u dhacayso BM-ka weliba ugu xun yahay, xabadda yarar maaha, ayaanu derbiga kala dhacnay. Mar may ahayn, laba may ahayn, marba wixii qaaday aanu qaadi karno ayaanu gurigoo halkan xawaadlaha taliskan ee SNM-ta ayaanu geynayna kolba. Markaana naagarayaashii, rikoodhadii, wixii baanu qaadnay, halkaasaanu ku ururinay. Marka sidii dagaalku u socday ayay xabaddiina soo gaadhay gurigii. Markaa ka baxaya bay noqotay haddana.
Haddana gurigii.
Haa. Dabeedna markii aanu alaabta guraynay, inanka darawalka wuu xamili kari waaya inuu alaabta gurnaba. Marka wuu ka marna u dhaqaajiyaa, marna wuu dhaqaaqaa, haddana dib buu soo baxaa. Alaabtii sidii baanu ku qaadnay, Geed Deeblaanu geynay. Yaa Geed Deeble markaanu geynay ayaa gaadhi baanu helnay. Markaa Mijirni laydhaa ayaa qaaday, beertiisuu ku taalay masaajidka, meesha laydhaa masaajidka ayuu alaabtii ku qaadnay, alaabtii baanu geynay. Cajalada u badnaayeen. Cajaladihii markaanu geynay guriga, guriga xarun buu noo noqday. Calaa kulli xaal sidii baanu Geed Deeble ku tagnay oonu halkaa fanaaniintii ugu horreysay kaga duubnay, Maxamed Yuusuf, ilaah naxariistee, heesii ugu horreeyey halganka, iyo gabadhan Saare Halgan ayaanu heesii ugu horreeyey kaga duubnay halganka.
Intii aanay ururka SNM si rasmiya dalka u soo gelin, waxa ay warbaahin ahaan u isticmaali jireen idaacad ku taalla Addis Ababa. Waxayse idaacaddaasi xidhantay markii Mingiste iyo Siyaad Barre ay heshiiyeen. Heshiiskaasi ayay qayb ka ahayd in Itoobiya ay ururka SNM ay taageerada ka joojiso, dalkeedana ay dibadda uga saarto. Sababtaas awgeed ayaa warbaahintii Addise ee ururkii SNM uu isticmaali jirayna ay ku joogsatay, SNMna ay dagaalka kusoo qaaday, gudaha dalkana ay kusoo gashay. Muddo markii dagaalku uu socday ayaa ururkii SNM keenay idaacad ay gaar u leeyihiin, waxaana idaacaddaasi laga shiday magaalada Balligubadle oo ay haysteen, xarunna uu ahayd ururka SNM intii dagaalku dalka gudihiisa ka socday. Markii idaacaddaasi la keenay, weriye, farsamo yaqaan iyo injineer midna ma joogin. Shaqaalihii Raadiyo Hargeysa ka shaqayn jiray qaar ka mid a iyo howlwadeennadii ka shaqayn jiray idaacaddii Addiis intii aan la xidhin ka hor ayaa midba meel uu ka soo dhaqaaqay markii ay maqleen in ururkii SNM idaacad keensaday. Waxay ahayd wakhti la qaxay oo ninba meel qaxoonti ku ahaa, gaadiidna ma jirin. Rag badan oo wariyaashaasi iyo farsamo yaqaanadaasi ka mid ahay lug ayay ku yimaadeen Balligubadle, iyaga oo meelo aad u fogfog ka yimi si ay doorkooda halganka uga qaataan, maadaama ay imanka idaacad heleen. Xasan Shukri waxa uu ka mid ahaa farsamo yaqaanadii idaacadda markii la keenay kartoonka ka furay, gacanna ka geystay rakibaadeedii.
Markaanu xaggii tagnay masaajidka iyo qaxootigii, waxaan leenahay Xarshin ayaa lanagu yidhi. Markii dambe waxaa la keenay idaacad. Marka idaacaddii cishida lama hayo. Aniga mise Aadan ba dhaqaaqnay, lug baanu ku tagnay. Intaanu Xarshin ka tagnay ayaanu lug Balligubadle ku tagnay.
Annagoo lugaynana halkaa waxun baa noogu xidhnaa macawiso iyo go'. Dabeedna lugtii baan Balligubadle ku tagnay. Idaacaddii kartoonkii ku jirtaa ayaan ugu tagnay. Ma jiro alaabtiisa isaguna idaacadda iyo cajaladihii ee meeshii noogu yimi. Ibraahim Shiine wuu nala joogaa. Kartoonkii baanu baashii ka furnay, waanu rakibnay. Calaa kulli xaal saasay ku bilaabantay shaqada Balligubadle.
Injineer ahaan yaa idinka caawiyey markaas?
Mijir baa nala joogay. Waxaana soo caawiyey markii dambe isagu noogu yimid goobta nin la yidhaha Injineer Siciid Caseer. Ilaahay mahada ka gaadhee, gaadhsiiyey meel aad adduunka o dhan lagaba dhegaystayba. Maanta inkastuu Siciid xanuunsanayo, haddana wuxuu ahaa qofkii Ilaahay dee uu soo dirayba. Waxaanu odhan karnaaba intaasoo injineer baa looga yeedhay Addiis, intaas baa looga yeedhay, isagunbu Ilaahay u soo diro.
Idaacadda markii la taagay ayay isku yimaadeen wariyaal badan si ay barnaamijyada iyo wararka halganka idaacadda ugu diyaariyaan. May ahayn wariyaal idaacad ka shaqaynayey bacdamaana rawaxayay oo hoyanayay. Maba jirin meel loo hoyda iyo meel lagu hoyda midtoona. Waa wariyaal sannadihii dagaalku socday oo dhan idaacad kayn ku taalla ka hadlayey, kayntana kula hoyanayay. Agaasimaha idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa ka mid ahaa ragga wakhtigaasi ninba meel ka soo dhaqaajiyey ee Balligubadle iyo barta idaacadda la keenay yimi.
Waxaan ka hadlayaa markii baashaa la rakibay ayaanu annagu qofba meel ka soo dhaqaaqay oo fariimo ragga loo kala wada diray. Deeto meeshaanu isugu nimi dhowr nin annagoo ah odaygayagu, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, wuxuu ahaa macallinkayagii Muuse Aadan Yuusuf, Ilahay qabriga ha u nuuro. Muuse iyo Colow wato ayaanu muxuu ahaa ayaanu ahayn. Rag markii dambe nagu soo biiray oo raggii radio Addis Ababa ka hadli jiray oo kale waxaa ka mid ahaa, Ilaah naxariistay, Cali Calanleyl la odhan jiro, isaguna shahiiday oo dagaaladii dambe ku dhintay. Baa ka mid ahaa Xuseen Cabdillaahi Deeqsi, Daawud Xuseen Xiire, Axmed Xuseen Warsame oo isaguna markii dambe nagu soo biiray, isaguna runtii doorwey runtii ku lahaa, maxaan ku dhahday, Cabdillahi Maxamed Daahir Cukusi, odaygeenigu Muuse ayaa runtii ragga meesha joogayna waxaa ka mid ahaa Muuse Axmed Saxarin la odhan jiray la yidhaahdo, oo imanka degan Denmark ayuu degan yahay, oo runtii nin aqoon-yahana aada u bisil ahaa. Maxamuud Cabdicali Bayr ayaa ka mid ahaa, Salebaan Daahir Afqarshe odayga weyne ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Majarteen oo isaguna Axmed Cabaas Axmed oo waxa weye Cabdiweli Gaaskan imanka Puntland madaxweynaha ka ninkii la tartamayay, madaxweynada kula tartamayay ayuu ahaa Cabaas, oo nimankaasi niman halganka u banbaxay bay ahaayeen. Waabay kasii horeeyeen, waxay ahaayeen ururkii la odhan jiray SDF soo daftay, SSDF baa deetana ugu tagtay ku biiray, SDF baa ku dulbur, SNM bay kusoo biireen. Sidii bay ma garanaysaa niman wakhti fara badan mucaaradada iyo halganka iyo dagaalka ku lumiyey bay ahaayeen, niman aqoontooda iyo maskaxdooda ku dagaalamay oo aan cid allaaliyo cid halmaami kartaa jirin bay ahaayeen. Dadkaasaa iskaashan jiray. Ragga kale runtii qeybta weyn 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 ee laxaad ku lahaa radio SNM barnaamijyadeeda inuu wax ka soo saaro, wax ka qoro, markii dambena madaxda ka ahaa ee aan sina loo hilmaami karin waa mujaahidka Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Boobe, Ilahay baa runta jecel, qof caadiya muu hayn. Qoraalkiisa, maskaxdiisa, nin warbaahinta hobbi u tahay oo aad iyo aad warbaahinta ugu xidhan ayuu ahaa Boobe. Dadka ehelka warbaahinta mar walba oo ilaa maantada aynu joogno waad aragtay qoraaladiisa, laakiin xilligaasoo dagaal lagu jiraan runtii dadaalkiisu wuxuu ahaa wax khayral caadi ah. Xogayaha guddiga joogtada golaha dhexe SNM buu marka hore idaacaddan la sameeyey uu ahaa, laakiin nin habeen ka madhnaa idaacadda, maalin maruu hawl galbeed ugu maqan yahay mooyaane in lalinto isagu waabuu dhex deganaaba, nala deganaa, meel baan loo deganay. Ragga dhiiri gelin jiray, nin weyn oo mas-uula 24-ka saacood nala joogo oo idinla gaajoonayo, wax walba kula qabo, waxaad magaranaysaa runtii la joogitaanka uu nala joogaabaa xitaa annaga shidaal loo hay. Markii dambe, maxaan ku idhahdaa, 18-kii Abriil 1990 oo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac loo doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka, oo silaxa lagu qabtay, guddoomiye wuxuu soo hordhigay guddigii fulinta ee ururka. Booba wuxuu ahaa xogayaha waaxda warfaafinta ilaa waddanka la soo galayay, wuxuu ahaa xogayay waaxda warfaafinta.
Xasan Jaamac Aabi, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo rag kale oo tiradooda aan la soo koobi karayn ayaa ka mid ahaa howlwadeennadii naftooda iyo wakhtigoodaba u huray halganka inay doorkooga warbaahinta ay ka galaan. Qalabka idaacadda Radio Halgan waxa uu ahaa wax miis qaado ama la duldhigi karo. Waa qalab marka laysku wada daro, haddii ay warlalis tahay iyo haddii ay stuudiyo tahayba, uu qof quri gacmihiisa ku qaadi karo.
sida ay ii sheegeen howlwadeennadii ka shaqaynayay. Balse haddana qalabkaasi baahintiisa waxaa laga dhagaysan jiray dhul aad u dheer, sida uu iigu warramay Daa'uud Xuseen Xiiray oo ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey Raadiyo Halgan.
Waxay ka koobnayd dhowr qaybood oo aan odhan karo aad ayay, muxuu ahaa, marka loo eego idaacadaha, yacnii wax idaacad lagu tilmaami kara mayahan, haddana mucjisa ayay ahayd idaacaddaasi. Haddaba waxyaabaha ugu xusuusta mudan aan isleeyahay run ahaantii raad ayay kugu reebtay, isla markaasina na dhiirigeliyey annaga, waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mida weriyaha aad taqaano adiguba ee caanka ah Yunis Calinuur la yidhaahdo ayaa isagoo nala fadhiya. Mudda ayuu ka maqnaa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dabeeto nin laanta af Soomaaliga ee BBC da ka shaqayn jiray, loodhan jiray Siciid Bakar Mukhtaar, ayaa annagoo dhegaysanayna idaacaddii BBC da waxa uu yidhi Yunis Cali Nuur ayaa dhintay. Yunisna wuu nala fadhiyaa. Dabeeto Yunis ayaa shock bay nagu wada noqotay. Yunis baa soo lugeeyey, kaamkii idaacaddu tegey, wuu hadlay. Dabeeto codkii waxaa laga monitor gareeyey oo laga duubay idaacad Kenya ku taalla. Dabadeeto dib waxay yidhahdeen cod aan u malaynay codkii Yunis Cali Nuur ayaannu ka maqalnay idaacadda Radio SNM. Taasi annaga dhiirigelin weyn ayay noo noqotay, oo sababta oo ismaanaan lahayn meelahaasaa laydinka dhegeystaa, Kenya laydinka dhegeystaa. Waxyaabaha mucjisaadka ah ee runtii annagana dhiirigeliyey ayaa ay taasi ka mid ahayd imika sii xusuusto.
Barnaamijyadii ka bixi jiray idaacaddii ururkii SNM ee Raadiyo Halgan ee ku taalay Balligubadle, baahintiisa waxaa badi lagu qaadan jiray gubaabada dagaalka diba xoreynta dalka. Barnaamijka iminka Raadiyo Hargeysa ka baxa ee Xogogaal la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa barnaamijyadii halkaasi lagu alkumay ee magacana loogu bixiyey laguna sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijyada ka bixi jiray barnaamijka caafimaadka oo gargaarka degdega ah lagu bari jiray ragga dagaalka ku jira ee ururka SNM. Barnaamij la odhan jiray Jihaadka iyo Islaamka oo ragga diyaarin jiray baahin jirayna ay ka mid ahaayeen Tulux iyo Sheekh Maxamed Macalin Cabdicarab ayaa iyaguna ka mid ahaa. Barnaamijyadaasi iyo qaar kaleba way bixi jireen, waxaase intaasi dheerayd wararka iyo qormooyinka. Buuxinta idaacad maaha wax howlyar, waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto kuwooda ugu adag uguna culayska weyn leh. Howlwadeennadii Raadiyo Halgan waxaa taasi u dheeraa qalab la'aan, gaadiid la'aan, baahi, colaad, dagaal, dugsi la'aan, waxaasoo dhanba iska dhaafe. Dad ay waraystaan ma joogaan oo waa kayn iyaga iyo idaacaddu ay u hoydaan. Waa dad laga qaxay oo dad iska dhaafay duunye inaad aragtaaba ay adag tahay. Isgaadhsiinta maanta jirtaana ma jirin. Xasan Maxamed Yuusuf ayaan weydiiyey xaaladda caynkaasa siday wararka ku heli jireen.
Reediyada dadku idaacadaha ka dhegaysan jireen oo aanu ka dhagaysano Radio Muqdisho oo aanu ka dhagaysano BBC galabtii iyo habeenkii 5:30 maqribnimo iyo 9-ka habeennimo aanu ka dhagaysano. Cajalad baa ku jirta, waanu dhagxamaynaa, cajalad baa ku jirta. Dabadeeto wixii ay sheegayaan baanu ka duubnaa. Haddii markaa wax na khuseeya ay ka soo baxaan waanu ka qaadan jirnay. Haddii kalena waxaanu arrinka labaad ama sourceka labaad ee aanu ka heli jirnay wararka wuxuu ahaa baalkan aanu isticmaali jirnay transmitter ahaanta ama baahiye ahaanta. Wuxuu isugu jiray laba nooc: qayb ah qabatinka, warqabatinka, receiver buu ahaa, waxaa lagu dhagaysan karayo awoodu lahaa. Abkay Radio waxaa ciidamadu ku wada hadlayaan oo dhan, abkay telefoon waxa lagu wada hadlayo o dhan, Muqdisho gudaheeda ama Soomaaliya gudaheeda telefoonada, hello iyo waran, sideetiin, dadku caadi iyo telefoonada dibadda. Halkaasaanu aad iyo aad SNM ciidamadeedu may isticmaali jirin raadiyoyada. Macnaha markaan leeya may isticmaali jirin, may qaadan jirin maaha, kumay wada hadli jirin, laakiin way dhegaysan jireen. Aad baanu u dhegaysan jirnay raadiyada ciidamada, isgaarsiinta ciidamada xogtaa laga heli jiray, laakiin laguma wada hadli jirin. Niman baa jiray professional ah oo aada u yaqaanay oo magacyada marka la bedelo aada u yaqaanay. Oo example maxaa ka mid a? Laga yaabo inuu taliskiisii guud la hadlayo. Xagga telefoonada iyada waxaanu ka dhegaysan jirnay kolba xaaladda Muqdisho ku jirta iyo taliska iyo arrimihiisa halku marayo. Telefoonada runtii xog badan baanu ka heli jirnay. Gelinka hore iyo gelinka dambe oo dhan wuxuu noo ahaan jiray warqabta caadi oonu meel walba ku dhegaysano. Waxaanu annaga laftarkayagii aanu expert ku noqono aada u baranay kor u bax iyo hoos u baxdoodii caadiga ahayd markay reediyada ka hadlayaan, oon ka dabagalla halka ay galaan, oon ka daba baadhno, oon dib u soo helno.
Xogaha badan ee halkaa ka helaysaan waa kuwa dowladda Siyaad Barre iyo meela dhaqdhaqaaqyada.
Specially kuwa ciidamada. Waxaa laga yaabaa inuu taliyo ciidan wataa meel weeraro oo ciidan SNM is helaan, halkaa dagaal ka dhaco, ciidan ka dhinto, ciidan ka dhaawacmo. Tusaale marka noocaan kaleeto marka warbixinta dhiibiyo wuxuu waxyaabay isticmaali jireen, example waxaa ka mid ahaa taliye saasay u dhacday, meeshaasaanu booqanay, intaas intaa fasax dheer bay iga qaateen ciidanka waa dhinteen ha, oo intaasina waa fasax gaaban oo muddo dhow. Waxaa laga yaabaa in iyagu dib bay usoo Hawsawr waa dhaawaca. War waxoogaa nafaqa a baan u baahnahay oo nafaqada igu yare. Baryaan rag waa caddaaday, nafaqaan u baa waa shidaal oo kale waxaa laga hadlaya magaranaysa. Markaa shidaalkaa igu yar, saasaanu horta wararka inta dambe annaga isku filayn oo waanu qudheed, waanu xaggii hawadii baanu ka jabhadaynay lafteedii, xagga hawada qudheedii ayaanu ka jabhadaynay. Wallaahi markaan xaqiiqada Sidiiqoo kuu sheego, ilaa imakadan aan kula hadlayo waan isweydiiyaa sidaan u buuxin jiray, macnaha kartidii iyo awooddii iyo dadaalkii noocu ahaa.
Ka shaqaynta idaacaddii Raadiyo Halgan waxay ahayd nafhur, maadaama daqiiqad kasta la filan karayay in dagaal dhici karo oo ciidamadii Siyaad Barre ay xarunta soo geli karaan. Ragga ka shaqaynayay idaacaddu waxay u diyaarsanaayeen dagaalka, nin kastaana hubkiisa oo dhammaystiran ayuu haystay. Inta shaqada qaar ka mida ay ku jiraan, inta kalena heeganka ayay geli jireen oo qoriga ayay la hor fadhiisan jireen, waayo lama garan karo goor cadowgu soo gelayaba. Waabay dhacday maalin maalmaha ka mid ahayd, weliba maalin badi howlwadeennada idaacaddu ay maqnaayeen, ciidamadii Siyaad Barre ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Balligubadle. Maalintaasi waxaa xarunta idaacadda Raadiyo Halgan joogay ninkii shaqaalaha ka shaqaynayey ugu da'da yaraa, waa Axmed Xuseen Cali Cawaale. Cawaale waxa uu ii sheegay inuu maalintaasi u lahaa shaqada farsamada ee idaacadda. Weerarkii iyo dagaalkii meeshaa ka dhacay, idaacaddii waxay ku badbaaday gacanta Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Qalabkii markaan furfuray ayaanu qaadnay ayuu ninkii agaasimaha markaanu ahaa i qabsaday. Ui, war maaha, cadowgii ha qaadin. Anigoo aad uga cadhaysan ayaan dabeetano oon jeclayn markaa haddee inaan qalabkii dib u dhigo ayaan qalabkii meeshii dhigay, kumaan celin.
Markaama waxa weeye istuudiyihiiba mise waa transmitter wixii lagu baahinayay?
Wuxuu ahaa transmission kooban oo markaa aad u koobnaa oo wixii idaacadda baahinayay ah iyo qaybtii istuudiyaha oo markaa rakaal, laba rakaal iyo adhabtaradoodii dabka.
Waa idaacaddii isku dhamaystiran.
Iyo record dhimal dhakara, aduu qalab noocaas iyo mikrofoonkiiyo ayaanu muskii aanu ooda lugta sidaa u saarnay, aanu qalabkii labadeedii laalaadinayno ayaa dabeetana xabaddu nagu bilaabantay. Dabeetana xabaddii waan sii xasuustaa, qoryihii markaa dushayda ka dhacayay suug baa ka mid ahaa, rasaasta yaryar iyadu macno kaneecoo kale ayay iska ahayd, laakiin suugga iyo qoriga jantaha laydhaa iyo qoryaha kale ee biitinka iyo maxaanku dhahaa baroonka iyo waxaa ayaa ugu yaryaraa lidkan baabuurta saaran. Dabeetana xuduudkii baanu kala tallownay alaabtii. Markaanu ilaa 2 kilomitir qiyaastii aan la sii ordaynay ayaanu markaa daalay. Aniga faraha markaa dhiig baa iga da'aya, dhiigga isma arkayo. Birahanaan siday baa markaa gacantayda lisay. Dabeetana inankaa ii sheego guri dhiig baa faraha kaa daaya, laakiin anugu dhiiggii intaan saa u eegay maan danayn. Macnihii waxaa igala qiimo badnaa dee maxaan ku dhahdaa nafta iyo qalabkan aanu siinay. Dabeetana waxaanu alaabtii gelinay meel beera ah oo duur ah ayaanu midba meel dhignay si haddii cadowga naga daba yimaado aan loo wada helin.
Markii aad halkii geyseen maxaa xigay iyada?
Runtii markii dambe nin Ibraahim Shiine laydhaa, Ibraahim Axmed Shiine, oo iminkana farsamo yaqaanada ahaan jiray laakiin se iminka aan ahayn, oo runtii aan geesi ku tilmaami karo, ayaana soo abaabulay oo maamul hoosaadkayga markaa ka mid ahaa. Dabeetana markii aanu u sheegnay inaanu alaabtii meelaha kala gelinay ayuu wuxuu yidhi aan dibu doonno. Dabeetana alaabtii habeennimaanu Cabdimalow, Allah u naxariistay, meel ugu tagnay oo abaabulaya rag dhallinyaro reemiya. Dabeetana Cabdimalow baanu u sheegnay niman reemiyoo yaqaana beerihii, ile waa mugdi iyo godcore, ayuuna raaciyey. Beerihii duurka lahaa aynu u tilmaannay bay raggii nala raadiyeen, waanu soo wada hellay. Dabeetana markaanu soo wada hellay, Ibraahim Shiine ayaa yidhi aynu ku noqonno xeradii. Marka xeradana cadowgu wuu degan yahayoo wuxuu degan yahay meel u jirta aan qiyaasi karo nus kilomitir way uga yarayd baan isleeyahay. Ayay markaa hadalkoodaanu maqlaynaa. Habeennimadii baanu ku soo noqonnay annagoo shanqadha iyo jabaqdaba ilaalinayna. Dabeetana waxaanu ridnay birihii, anteenooyinkii baanu ka furannay, birihii baanu laalaadsanay, rag dhowraanu nahay markaa. Cajaladihii baanu go'yaal ku soo ridanay, wixii muhiimka ahaayee haddii aanu la durugno waxaan dee hawsha noo sii hirgelin lahaa oo anteenadaasi ugu sii muhiimsanayd ayaanu gurannay. Dabeetana waanu la lugaynay habeenkii oo dhan waxaanu lugaynaynay, barwaaqaanu markaa ku soconay oo 3 saacadood aan imika ku qiyaas karo. Aniga iyo Ibraahim Shiine rag kaloo markaa aanan imika wada xasuusnayn.
Dabeetana markii cadowgu ka baxay, isla annaga waxaa amarna lagu soo siiyey inaannu ku noqonno magaaladii si dadkiina ay u soo noqdaan, inaannu halkii ka bilowno hawshii.
Markii Balligubadle ururkii SNM haddana dib uu u qabsaday, idaacaddiina la amray in dib loo shido, waxay ku soo beegantay xilli ay howlwadeennadii idaacaddu ay kala maqan yihiin. Markii Balligubadle laga qabsaday, idaacaddiina laga xidhay, ninba meel ayuu u dhaqaajiyey si uu dhar iyo daruuriyaadka uu u baahan yahay uu iskula helo. Cawaale oo ka mid ahaa rag aad u tira yar oo markaasi ku hadhay ee aan fogaan ayaa idaacadda dib u shiday, iigana sheekeeyey xaaladda wakhtigaasi siday u ekayd.
Marka waxaan sii xasuustaa 8 habeen baan keligii shaqada ku jiray. Maamul ma jiro, cid kale ma jirto, waa la kala wada maqan yahay. Islaam baa ku karisa magaaladii shaaha. Dabeetana sideeddaa habeen aniga qolkayd isku ahaa, anigaa mashiinkii iyo shidaalintiisii iyo wixiisii isku ahaa, ninkii diyaargaraysanaya, waxaa habaysanayay, sifaysanayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigaa maxaan ku dhahdaa, xidhiidhinta lafteeda markaa waan geli jiray, xidhiidhye isku ahaa. Qofka markaa joogay ama barnaamij qabanaya ama wargelaya uunbaa gooni iga ahaa. 8 habeen baan markaa keligay farsamada ku jiray oo mar walba diyaarsanaya intaasoo agaba. Dabeetana waxa dhacday markii dambe ninkii agaasimaha ahaa ee markaa joogay ayaa aanu nidhi dee noo hawlgal meesha, waa adigan arkaya wax basha la yidhaha baa taaliyo berigaa Etoobiya ay bixin jirtay. Taasaan quushan jirnay habeenkii iyo subaxiiba. Cunto kale markaa may og. Ninkii odayga ahaa isna waxba ma hayo oo layaab muu lahayn. Dabeetana anigu ii yeedhay oo uu arkayay markaa inay hawl culusna ay haysatay, rag kaloo hawl culus haysatay way jirtay, laakiin farsamo ahaan. Dabeetana koobka shaaha, waxyaabahan iminka aad u xasuusteen ku qaslo waxaa ka mid ahaa, "Sadiiqow, koobka shaaha maruu kuu noqdo malab, wax aan la heli karin macnihii, oo haddaad heshana macnihii casiis ku ah." Dabeetana intuu ila soo dhuuntay, isaga laftiisu waxa ma hayo, ayuu gabadhii keeno. Markaasuu igu yidhi, "Ninkaasi markuu kuu yimaadada shaaha sii." Aniguna shaaha saaman abaal iyo ajar ku qabaayo, wax kaloo meesha yaallaa may jirinba. Markaa koobkaa markaan xaraaradda qac ku siiyo, hadhowna maru imaado, waxaan ahay ninaan waxba ka maqnayn baan ahaa. Dabeetana aniga lafteeda markaa koobkii anigoo dhuumanaya, waayo dee nin waliba waxaa leeyahay, "War xageed ka keentay? Dee waxa maynaan hayni." Marka anigu isagii baan asturayaa oo lee dee inaan idhahdaan diidayaa ninkii hebel baaniga haa. Isaguna wuxuu aniga markaa igu beli waxay ahayd uun culayska aniga si gaara isii saarnaa. Dabeetana koobkii halkii baan u imaadaa. Aad markaan imika xasuusto, yacnihii waan qoslaa. Haddana duruuf iyo waaye waqti lasoo maray bay ahayd.
Intii aanu dagaalku ka qarxin gudaha dalka, dadkuna aanay qixin, Safiye Cali Yuusuf waxay ka mid ahayd wariyayaasha Raadiyo Hargeysa kuwa ugu da-da yar aanse ugu dadaalka yarayn. Ilaa imika Safiya way ka shaqaysaa Raadiyo Hargeysa oo waxay ka mid tahay wariyayaasha tirada yar ee khibradda, aqoonta iyo waaye aragnimadaba isku darsaday. Safiye Cali Yuusuf wakhtigii halgankii waxay ahayd inanta keliya ee idaacaddii SNM-ta ka shaqaynaysay ee aan marna tegin meel qaxoonti joogaan ilaa intii dalka laga xoreynayay. Doorka warbaahinta oo keliya kagamay qeyb qaadan halganka ee waxa ay Safiyi isku dhex waday samaynta barnaamijyada iyo daweynta dhaawacyada la keeno Balligubadle.
Waxay igaga xanuun badnayd, shaqadu dhib may lahayn, oo waxaan ahayn dad isku kalsoon oo maxay ahayd u diyaar garoobay inay halgankaa afka ah galaan, hadday ku kaliftana ka gacanta ah hadii la qaadanayo qoriga gelaya ayaanu ahayn. Oo waxa weeyaan dad wax ka maqan yihiin ayaanu ahayn, ma garanaysaa, oo dhib may ahayn shaqadan ku jiray. Laakiin waxa igaga xanuun badnayd hebel hebel oo aan imika garanayay oo imika ila joogay oo kaa dhaqaaqay oo lagu yidhi waa meyd, oo lagu yidhi caloosha kasoo dhacdo, waa dhaawac. Yacni waxyaabaha maadaama ay meeshu ahayd oo joogtaa, meeshu waxay ahayd taliskii, waxay ahayd dhakhtarkii, waxay ahayd nin kastoo meel kusoo dhinta ama kusoo kala soo qaadi kara waayo kala soo qaado macameydka waxaa la keeni jiray xarunta. Deetana inankii imika kaa tegay unbaa lagu odhan hebel waa meyd, calooshaa kasoo dhacday, ishaa kasoo dhacday, madaxaa go'ay. Deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa taasay ahayd. Maalmihii ay ugu daraydna, kasokow shaqadan aan ka hayay radio SNM, waxaan haddana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa first aidka ee dhaawaca la keenayo haddana daaweynaya. Anuu habeenna kamaan fogaanin. Sidaan u tagay SNMta dhaawacooda uga soo bilaabay, habeen kamaan tegin. Qaxoontigu noocuu yahayna mabaan aragba, mabaan aqoonba qaxoontiba maan.
Marad idaacadda ka hadlaysay, marad dhaawaca?
Ayaa maraan dhaawaca la joogan bay ahayd. Idaacadun baan dambe halgankun baan sii raacoon, haddana soo raacon. Ya sidii un baanan ugu jira. Dumarka foolanaya waan ka umulin jirnay.
Dhowr hablood baanu hayn markaa halkaa kaga caafimaadka kaga qayb kaga hawlgeli jirnay. Tababar fiicanna waana la siiyo. Gabadh Zaara la oran jiray baana siiso oo Biljimka ka timi
markaa. Markaa ma Balligubadle iyo intii halgankaa warbaahinada aad ku jirteen baa ayaa lagu baray baahida loo qabo cid gargaar caafimaad fidisa awgeed, mise waa wax iyadana aada hore u baratay caafimaadku?
Maya, waxaa lay baray intan imika aan ku jiray, aan joogayba. Hore umaan aqoon. Kolkaan wadanka joogay tan unbaan ku shaqaynayay, tan idaacadda iyo ha wariyanimada iyo waxaas unbaan ku shaqaynayay intii wadanka la joogay. Laakiin waxaan ku bartay oo i baray dagaalkii, xanuunkii, dhaawacyadii, dhimashadii, dadkii wixii la kala gurayay, dumarkii maxay hayday fooshu qabanaysay, wixii oo dhan baa nala baray. Waxaan ka xasuustaa inan la yidhaahdo iyada Safiya Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Ayaan xasuustaa imanka inay ku hadhay berigii hablihii tababarka caafimaadkana la wada siiyey oo cisbitaalka guud bay ka howlgashaa imanka ilaa imanka iyadu. Laakiin anu maxaan usoo leexday professionkaygii, idaacaddaydi un baan halkii ka bilaabay kolkii dalka la soo galay. Kolkaa kolley taariikhdaasi iyadoo waqti gaaban ahayd, dhowr 2 sano meelaha ay ahayd, haddana xanuun badan ayay lahayd Sidiiqo.
Markii dalkii la xoreeyey, ciidamadii Siyaad Barrena gebi ahaanba laga saaray, may joojin dadaalkii shaqo ee ay howlwadeennadii warbaahinta ee Raadiyo Halgan ee halganka dheer soo galay ay wadeen. Mid hor leh ayay halkii kasii bilaabeen. Rag ay ka mid yihiin Xasan Maxamed Yuusuf, Ibraahim Shiine iyo Xasan Shukri, meeshii ugu horreysay ee ay yimaadeen markii ay magaalada soo galeen waxa ay ahayd xaruntii Raadiyo Hargeysa, si ay u badbaadiyaan wixii kasii fayow kaydkii laga qaxay intii ay hore u qaadeen mooyaane. Xasan Shukri Awcali ayaa waxa uu ii kaxeeyey halkii uu kaydku ahaan jiray ee ay maalintaasi dul yimaadeen, waxaana uu iiga sheekeeyey maalintaasi markii ay soo galeen siday meeshanay u ekayd iyo wixii ay ugu yimaadeen.
Waanu dirsanay, wuxuun baa lanoo dirin bal wixii meeshan hadhaageedii. Meeshan baanu nimid, qolkan kaydkan, qolkan baanu nimid oo meedhaxdii iyo roobkii baa ku da'ay. Marka ciiddii baa qarsay cajaladihii, waxa ku soo dumay waxa ku soo dumay jiingadihii.
cajaladihii riinka ahaa ee
Markaa waxa qariyey jiingadihii iyo wixii baa qariyey xashiishkii. Marka halkan baanu meedhaxdii iyo cajaladihii isla eegnay, markaasaan ka soo gurnay iyagoo saasay bilaagal ku noqdeen. Waxaan ku kaydkan iminka wada bilaagalkaa, wixii oo dhan oo wada qoyo bilaagala yaan markaa kasoo gurnay, ciiddii hoostooda galay. Haddana waanu dhaqaaqno guriga iminka Cabdiraxmaan oo Cali ku jiro, madaxweyne ku-xigeenkii hore, aynu halkaana bar ka soo ururinay.
Oo yaa sii geeyey markii hore?
Waxaa geeyey talis buu ahaa, qolooyinkii faqashtii.
Waa kaydkooda.
Haddana waanu tagnay, waxaan wada soconay Xasan Maxamed iyo ma garanaya iminka. Haddana airportka ayaa lanoogu sheegay haddana idaacadda ay ku haystaan halkaa. Halkaana bar kaleanu ka soo qaadnay iyagana.
Waa kaydadkii faqashta kuwaas.
Faqashtunbaa ma cajaladii halkan ka qaaday.
Halkaa ku isticmaal.
Iyagaa isticmaalaya, kolba meel bay dhigan jireen, idaacadda la dhuumanayaan iyagu.
Waa markaa markaad soo noqoteen inna halkanaad ka
Markan halkan baanu ka gurinay, guriga Cabdiraxmaan oo Cali waa meelahaas baanu ka soo ururinay.
Deedna markaasaad idaacadda
Markaasuna idaacadda dib ugu soo ururinay haddana, iyagoo bilaagala oo xashiish midhana kuwaa dee maanta Ilaahay mahadiiye meel walba shaqaynaya.